Wala kalena ku hadalo mayb fado mayb waa lama eray oo muhiim ah oo caafimaadka asalan ah iyo ku hadal faday insha Allah. Shayga la gordo prevention iyo treatment. Yani prevention wala ray ini wala ku hortaga cudur la hortaga, treatmentna daaweyntii waaye oo cudur la daaweeyo. Prevention ka marka mis ku hortaga cudurka marka la raw way waaye ini cudur la ku hortaga. Ilaahay subxaana wa taala kitaab shay la sheegay, axaadiistan walka sheegay: kul washrabu walaa tusrifu, wal hal aamoy walna hal dhamoy waan ay la xadgudubnay. Cudur kullu shay oo jirkunka dhiyow walba dhaawacay ku hayna way ku kooyana, wal aan wal aan iyo wal dhangnay ku kooyaan, sax wala ami wala dhami cudur kullu shay ku kooyaan. Marka Ilaahay markuu leeyahay wal hal aamoy walna hal dhamoy ay la xadgudubnay, mebel ka jeede in cunadu wal yani oo qadra dakh wal oo u wad macni wal karaanka yar markaasoy aad nolol ka reebadaas ay nadaanta. Haddii rabtid dhub iska siid cinjeero duhurkii dhub, habeenkii dhub, yani xanuun meelkiin ku koy magorada korto walaana leey cholesterolka qofku dufunta ka badati le inta ku koyas soo isku roog maka dhina tan bas man cunada badsadi. Saasoo kaleeto qofka laleey wadna xanuunka cardiac arrest ka dhii mise cardiac disease, cudurada wadnaha ka dhii marka laleey meelo ku koyas, sokora ka dhiidi cuno lay ku koyas, cuno qofka iska badi lay ku koyas, dhiikara ka dhii cunada qofku yani lay ku koyas oo fara badan isticmaal. Marka xanuuno fara badan markaad dareento oo yani oo meel raayus aad ogaadas ini cunadu una badan la isticmaalo, marka ini xanuuno fara badan ku kooyi karaan. Markii biyo inagana oo kaleeto, haddii qofka biyoogii tusaalahaan nadaafadii lan ilaalano, biyo wasakhaysan la isticmaalo oo nadaafadii lan oo meel raayus nadaamsanayna oo biyoogii qashin isku ku jar walwalba yani xaaladii oo akhrinto isku kharaban biyoogii la isticmaalo, haddina xanuuno kale ku kooyan si kale holon firi. Marka israafkaas way ka jeeday in cunadii iyo sharaabkii mar walba una ilaalino si markaas macquul ah qofka isticmaal. Taas marka maba ka dhiganta inuu cudur ku kortagay. Haddaad cunadii ta nadiif ato, biyo nadiifkiingay, cunadii tan kiin fudud walqad markaas u wado karaan kale isticmaalaas oo wadna xanuunka ku badbaadaas, Ilaahay ku badbaadiye, cholesterolka Ilaahay ku badbaadiye, oo sokorta ku badbaadaas, oo dhiigkarkii xanuunadaas dhan ku badbaadaas. Marka Quraanka Ilaahay walaa kulu washrabu walaa tusrifu tasalka jeeda. Marka ikhwaani fillah, waxyaabaa kale muhiimka way kumid ahaa mise preventionka mise cudur in lagu hortaga oo muhiimka way kumid ahaa markii Ilaahayna leeyay walaa tulquu biydikum ila tahluka, isigoo naftiin fiiriyaasan helaan krigta. Markii la leeyay way kumid ahaa haddii una aragaano salaan bukaan xanuunsan oo meel rahayo shuban biyoodaha ka dhii mise xanuuno kale, cagaaro xanuuno kale qab, dhakhtarku way qasab ka inuusa gloveska xirid, face maska xirid, usu dhan yani wal oo prevention mise hortaga inuu isticmaal yalo ku fada asal ahaan. Laakiin la kiyaab in dadkan eran yani isga sirriirsan la gacmo daboolaasan cudur Ilaahay niisheeni niidhay kasab waaye si kasta niidhay yani walaan la sirro aslanba ma jaran. Marka shaygaas la leeyahay xoogaa taas, ikhwaani fillah, in walbadan laku digtoonaada inuu cudur qof adoo fiiriyaas oo shuban qabo, xanuuno kale qabo, inaada gacmoga la galla sax ma ee. Marka adiiba may boo dembaha koodera dhowdi yani cudur Ilaahay kiin qadarow kii dhiye qasab waaye, laakiin ini adin digtoonada aad qabto oo nafta helaagaadan kirnin lafada. Ikhwaani fillah, xadiisa maja rasuulka calayhi salaatu wasalaam eri oo ku hadlay prevention cudur in lagu horta ku hadlo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan sheegay sanadkii hal habeenka ka jar hamiinkaas oo hadegow cudur hadega la habeenkii sanadka habeen kumid eh iyo cudur hadege. Cudurkaas majar weel oo feedan majar mise ashuun feedan majarta ilaa cudurkaas ka dheelari. Saas daraaddeed waynana faray ini weelatadan una daboolano, habeenkii daboolano, yani ashuumawana daboolano, alaabtana banaankan yaalan daboolano. Taas culimmada ilaa dhowr sheeg sheegeen oo ku hortag lanka suubiyo. Haddii shayga adan daboolna way lakiyaaba la ray ini cudurkaas la sheego ini kiinkadhi ada ku qaadiya ku dhiyaasa la ray. Way kala dhii kore ini cayaama kiindhi dubqolo kin gali farnjabada kin gadi dalaq gasiidi xanuunkiin ku adin iska wirti. Saasoo kale way lakiyaaba ini xasharaadkii ka dhiyan mise ini qashimo kale ka dhiyan. Soo intaas oo dhan marka xadiiskaas way ku fahmaane ini weeltadin daboolada markii nadaafadin ka dadaala markii leey ini xanuuno iyo cuduro ini dhibaato unii dhiifaden ku hortagnin kanagadaas. Marka taas marka mayba yaa mayba xaqiiqin ahaa loo ogaaday qof kasta muslim uu ogaaday inay diinta Islaamka nin sheegtay inuu cudur ku hortago karo. Weeltada daboola hadal kari is ilaali raashinka cunada nadiifkiin hata weliba nadaafada ka dadaal hadii kali diinta Islaamka farca weyn kale. Haddii marka la kale gaalada ko mis contract mis waxyaaba la ka qaado la kale gacmo hal dhaqo hal weelay waxyaaba meelo ka musawiro waxaana nin sheego, no problem, una horeen aan bari diintano nin sheegtay nadaafadan wal basic-ana ka dhisan asalkaana ka dhisan. Marka ini taasna walbadan la ka dadaalo oo muhiim jiddan. Cudur walba way kor tago kor way ku kor tago kor. Maamooyinka weliba dardaaran gooniasiya ini yani may mas'uulku ayna naftiyo ciyaalsho iyo meel raas zawji iyo daroogo mas'uuliyaadka iyo mas'uulku may mas'uulku kayna cunada iyo hagaajiyaan iyo biyoogiba alaamada shay haddii nadiif naqadan qofka caafimaadkii tamaamana waas ilaahay shan goonu. Laakiin inti karaa in la dadaalo nadaafad walbada la ka dadaalo